Waa yaabani idinkuna dadyow mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Waxaan la yaabay oon idinku hayaa yaabka maanta qodobo dhowra. Xasan Sheekh oo imanaya iyo Ciroo nabadaan jirin ugu duulaya Ceergaabo iyo Sanaag tii nabadda beentaa lagu shacabka loo garaacayay oo dagaal yaayacodi ka dhacay. Sababta xukuumadda Ciro ee Somaliland Itoobiya u diiday sawir inay la gasho iyo yaabkii halkaa yaallay. Xirsi oo dawaafaya meesha lagu yidhaahdo South Africa ole waa laygu soo dhoweeyey, waa laygu sii dhoweeyey. Yaabka yaabkiisa qodobadaa iyo qaar kaleba maanta waan idinku hayaa. Aan bilaabe sababta xukuumadda Ciro sawirka Abiya ugu diidaan idiin sheegaya. Waxaa dhacday muddo aan fogeyn, wasiirkeenna arrimaha dibadda ee miskiinka ee shaqadiisii la hayo ayaa maalmihii Oromadan iyo arrintan la doonayay in laga wada hadla ay xukuumaddeedu afka ku taagatay, ay qoomiyadda Oromada gaar u weerartay, halkay ka odhan lahayd ajinabiga. Barasaabkeenna uu yidhi, markaan il aqoon-yahaan ku eegay, Oromadu waa khatar bay nagu tahay. Wax dee xukuumadi ku hadasho ama mas-uul ku hadla muu hayn, ceeb bay ahayd Somaali dowladnimada ku hayd inuu yidhaah bay ahayd ajinabiga ee inuu qoomiyad gaar ula baxo, dee ceeb bay nagu hayd. Arrintaasay ka wada hadleen safiirka Itoobiya u fadhiya Hargeysa iyo waxay isaga yimi wasaaradda arrimaha dibadda. Sawir baa la wada galay, been baa la qoray oo beejkii lagu qoray way dhex taallaa weli. Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha dhaqaalaha, nabadgelyada, budhubadha, waxoodii bay shubeen. Itoobiya warkii u heshay ilin waxba inaguma seegano, maca telefoonadii ku hadlaan baa loogiyey. Safiirkii baa lagu yiri, waa dhaqaalahan iyo amnigan iyo waxaana ka wada hadasheen, ilin maba inaan dowladdiiba xidhiidh maynaan yeelanay, waa tan ku mashquulshan howlaha kale. Muxuu ahaa? War anigu kalama hadal buu yiri. Oo haddaasoo kuwa sawirkaa wada gasheen ka sheegaya caynka may arrimahan Itoobiyaankan la raafayaan ka wada hadal, hoostaa laga xariiq. Arrintaa kasii daran baa dhacday. Wasiirkeennii ganacsiga, ninka Ciidagale Caddo Gude uu keenay, ayaa beg yidhi oo Addis Ababuu ka tegey, sawir buu la galay nin wasiira, wasiiru dowle ah. Wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa arrimihii ganacsiga iyo waxa haddaynan wada dhaqaajino, war wasaaradda arrimaha dibadda laga soo galaa buu ku yidhi dalka. Sawirkii uu la galay ayuu haddana niman kale u tegay oo ganacsato ah, ayagana sawirro la soo gala. Waxalla wax sawirkaa ka hooseeyaana ma jirto. Halkan markuu yima beejkii wasaaradda lagu soo qoray, wasiirka oo shaqo u joogay Addis Ababa ayaa la soo galay wasiiru dowlaha kaabayaasha waddooyinka iyo caynkan shir, maxay, arrimo heshiisyo waaweyn oo lagu horumarinayo labada dal xidhiidhkooda ganacsi. Hoyooy, halkaasaa la mariyey, wuxuudu xilka lahaaba shubay. Xalaali iyo wax ka jiro sawirkaa ka hooseeyana wala inaanu jirin. Isaguna beejkiibu soo dhigu ku taxay. Wasiirkii baa lagu yiri, war waa maxay, maxaad ka wada hadashay ninkan sheegaya meesha ku qoray? Waxba kamaana wada hadal, intuu salaamay oo uu isu kay sheegay baan sawir la gala, uu yidhi sawiraan wada gallo macaynkaas ahaa. Hoostaa laga xaray, waa lala soo hadlay. Waxa lagu wareedhaa, waxaanaa wadaa waa maxay dee beenta u sheegaysaa? Maya wallaahi yararka maxay de kuwa beejkaa si qaldan waan ka daba tegayna arrintaa, annagaa baarayna. Haha, waxaa la qoray niman ciyaara suuqa oon dowladnimada waxba ka aqoon oo waxay doonaan intay dadka sawir la galaan iska qoraya. Halkaasa horta lagu calaamadiyey nimanka inay yihiin kheyral mas-uul oo aanay dadka intay sawir la galaan waxay doonaan qoranayaan. Dowladnimadu waa mas-uuliyad iyo waa caqliya, sawir maaha. Jabhadaha dagaalka ku jira ee isa soo saac saaraya xitaa saa uma dhaqmaan. Waa sababta shirkii Abiya uu la galay sawirrada looga qaaday, ee moobladii xumaa looga ururiyey, ee sawir qaadayaasha wateen la yaacay bannaanka loo dhigay, ee lagu quri waayo hal sawir. Halkaad adigu isdhigto ayuunbaa taallaaye, meel kale iskama geenaysid. Nimankaasi waa nimanka halkaas dhigay sawirradii beejajkooda yaalla. Waa nimankaa wasiirkeena arrimaha dibaddu intuu ka soo degay Hargeysa uu ku leeyahay prime ministerku wuxuu nagu ammaanay hogaaminta Cabdiraxmaan Ciro. Bal subxaan Allah, hogaaminta Cabdiraxmaan Ciro waxay u taallaa dadka reer Somaliland, uma taallo dowlad kale ammaanteedu. Ammaanta iyo dhaliishu waxay u dhex taallaa dalkaaga si aad u hogaamiso, uma taala nin baa isoo ammaanay kale. Ninka kusoo ammaanay hadduu kaa fara qabsanayo oo uu arkaya inaad dayacan tahay oo aanad dowlad ba ahayn, soo inuu ku ammaanay xaquma leh. Weli miyaa aragteen Soomaalida kale Somaliland ka soo horjeedo Ciro caaysa ama dhaliilaysa? Waxay ku odhanayaan, ha, waa diblomaasi faraha lagaga gubtay ayay ku odhanayaan. Way ogyihiin halkay ma shalay ahayn iyo halkay maanta taagan, way ogyihiin. Haddaay og yihiin inuu nin iska celinayo xukuumaddani tahay ama mid iska rabaysa ay tahay, tabti halkii Muuse gumaysi lahay. Waxay og yihiin Waxba iskagama tiriyaan, waayo qayb iyaga ka mid ahayd oo la shaqaynaysay oo warka siinaysay oo dalkooda u basaasaysay oo lugta u qabanaysay oo ay ka wada shaqaynayeen dhagarta dalkooda ayay ahayd. Ninka gurigiisa kuu soo basaasa maxbaad iskaga tirinaysa adigu ee kaala shaqeeya dumintiisa? Jawaabtu waa maya. Halkaasi waa yaabkii ugu weynaa iyo xukuumaddeeniyo kamaradaha sideetay laga sheekeyo lagaga reebayo fiyaaradda. Waa yaabka yaabkiisa. Yaabka kale idiin hayaa waxa weeyaan, dhowr goor baan idinku celiyon ku wuri, waryaadhehe, war Ceerigaabo waxa laga wada xukuumaddeenu ka wadaa waa sawir iyo been. War lacag baa lagu soo qaatay mashruucan lagudhaa dhabu heshiisiinta Jaamac Gaabush uu ka waday Soomaaliya. Finland baa lacag lagaga soo qaatay. Maxaabiisteennii hore waxa lagu bixiyey aarsaday iyo lacagtaasaa lagu bixiyey si loo qaato oo laydhaa heshiis baanu gaadhnay, maxaabiis baanu isu sii daynay, nabad baanu wadnaa. Taa Ceerigaabana waa filim. Sawirkaa waxaa la tusayaa Finland oo lacagta lagaga soo qaatay, baaqiga hadheen lagaga qaadanayo. Nimankaa Warsangeli nin walba inta xoogay lacag loo dhiibaa la gocadna qaado, nabaddana ka sheekay. Waxaa la aliyey wixii fanaan joogay iyo abwaan joogayna Hargeysaa laga gora. War goorbay nabaddu fanaaniin noqotay? Maxayday Axmed Saleymaan Bide oo ummadda u soo shaqeeyey oo abwaan weyna oo haddii wacyigelinta iyo wadaniyadda iyo jacaylka iyo cishqiga intaba ka soo hadlay oo maanta retire oo tallaabadu ku adag tahay ayaa halkaa ka qaadanay geeye baa laygu yidhi. Waa igu maqaalo. Muxuu maanta Axmed ka qaban karaa halkaa? Dhowr goor baan idhi war nabaddaasi waa been, war dadkay hoosaasinayaan. Maantay dhacday iyadoo filin ah oo waxaan ku uri itusoo itaabsiya bay dhacday. Waxaa lay sheegay niman riwaayadii wax duubanayo lagu malaa jawaana waaba ku jiray, waa igu maqaala, ma huba, laakiin ayaa meeshii mariyo ciidan diyaarsan Warsangeligiiya inbayhi hoo ruug xabaddaa ka dhacday. Waxaa laygu labada dhanba dhaawac baa jira. Ninkii dhaawacmay ee xaggan ku dhaawacmay reer Ceerigaabo ama Muuse Ismaaciil reerkoodii baa la yidhi hadla oo nabadda ka hadla, qoyskoodii oo nabaddaanu siisanayna wax walba dhaha. Waxaa iyadoo loo hadalkii lagu qasbay oo loo diyaariyey oo hadli rabaanba ayaa qaar kaloo cadhaysanay yimaadeenoo yidhi ma beent baa sheegaysa, lagu kala yaaca. Waxaa igu maqaala ah in Duur iyo in Afgaabkii wasiirkaana isku sheegeen, isku muruxsadeenba, waar meesha nabadnimo taalee, dadka inaan hoosaasiniyo, waar maxgeeni ka olin maana aamus nabad dowladdaa ka hor iman halkaana. Waxa runta nin sheegi karaa ma jiro. Beentaa sacabka in laisugu garaacayo ayuun baa la doonaya. Bal ogow ninkaa Ciro ee halkaa isugu geeyey dadkii oo dhan ee Jaamac Gaawish arrintaa uu wato, halkanna waxaa laga soo dhoweynayaa oo loo diyaar garoobayaa Xasan Sheekh oo la leeyahay weliba Salaasadu imanaya, ilaa Khamiistana uu joogaya. War ninka dalkiisii halkaa lala marayo ee isaguna nabadda beenta iyo sawirka beenta uu ku jira meena kaafiya kala dheerahayn. Waxaa laga sheegay Xasan Sheekh weliba inuu halkaa Gooja Caddana talis ciidan ka samaynayo, uu bilaabayo oo hordhiciisii la bilaabay. Meesha lagu dhaa Buu Hoodlana ciidan baa loogu qoray oo u muuqato Burco iyo Qorolugud. Halkaasuu dalkii maraya in fiisooyinkii la haysto ayaga laga amar qaato oo qof kastoo maanta dhoofaya fiisaha Xamaru soo qaato, Hargeysa u qaato, in dalkii qayb la haysto, in ciidamo la qoranayo, in madaxdii ugu sarraysa imanayso, in Cirana 40 Warsangeliyo goyaaluu iibiyey uu leeyahay ha loo qaada nabada, nabada, nabad. Xaggee nabadu taalla? Subxaana yaa cadiim, subxaana yaa, subxaanaka yaa cadiim. Waryaadhahe, war beentan lafahiinna aa u sheegaysaan ee ummaddiinna aa u sheegaysaan way idinka hor imanaysaa. War dalka nabadima taalle, ciidamaa lasoo tababaraya. War hubbaa loo doontay. War dagaalkii siyaasiga ahaa muu dhammaan. War qabiile iyo reere istilay ma jiraan. War maamullaa istilay. Somaliland baa lagala dagaalamay oo lagala dagaalamay horumarka iyo dowladnimada iyo ictiraafka. Dagaalkiina wuu labalaabay. Galbeed buu ka soo socdaa, bari buu ka dhacay, kii ugu weynaa ka soo socdaa, maamulkoodii baa soo fidaya. Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisaa wadda. Adiguna waxaad kaga jawaabaysaa nabad aan jirin iyo been. War ummadda beenta ka daaya, ummadda beenta ka daaya. Halkaasi waa yaabkii oo aan idiin guud maray. Waxaa isnaguna yaabka ku jira ninkii Xersi ee berigii dhaweeytay intuu Axadda ka dhex toosay kiniisad yidhi waxa ay soo dhoweeyey xisbigii xaakimkii dowladda Kenya, ayaa haddana ka fadkadiyey meesha lagu yidhaahdo South Africa. Maantana waa Axad. Waryaadhehe, war haddaa Ilaahayna garanaysaan, Axadda waa taqaanaane, waa maalintii cibaadadee. War ninkaa kiniisadaa ka ilaaliya reer South Africa. War ilmaade reer laba dib loo qabtay inta Axaddaas idin dhaafayso, malaa Axadda daba ku gaari maaye. Axaddaa ha kusii daynina magaalada, haddii kale waxbaynu arki doonaa isagoo kiniisad kale ka shallaadaya oo digrigoodii ciyaaraya gaalada.
Maalintii hore waa kii dee intuu isdhex taagay, waa kii dee magaranaysaa dhanuu kaga haga garan waayey shallaadkoodii. Ka ilaaliya isagana ilmadareer. Waryaa Faysal, yaabkii ka warran, maxaa tidhi?
Lamyamukaalo.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo.
Yalamlaynaya.
Ihoryaacye mayaxa bura, mayaxa shinna, mayax geesana, mayaxa bura, mayaxa shinna, mayax geesana. Waa yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi. Waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi. Waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday
Waan
sidayay anbaday waan yeelayaa.
yeelayaa.